Macaasida iyo khatarta dunuubtu ay leedahay waxaa ka mid a, dunuubta waxaa ka mida noocyo mutacadiya oo gudbaya oo raadkeedu uu jirayo, oo dembigaa haddaad samayso inta uu jiro waxa weeye dembigaasi uu kuu soconayo. Dunuubta waxaa ka mid a inaad daaci ku noqoto dembigii. Waman sanna fi lislaami sunnatan sayi'a falahu wisruha wa wisru man camila biha ilaa yowmi alqiyaama. Qofka macsiyo ama dembi dadka u jideeye tusa, dembigaa uu dadka u jideeye waa qaadaya. Cid allaale ciddii dembigaa samayse kaga dayatana ilaa qiyaami asaaca dembigaasi waa u soconaya. Waxaa tusaale inoogu filan xadiidkii nabiga calayhi salaatu wasalaam ee Bukhaari iyo Muslim ku yimi, ee uu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam: laa tuqtalu nafsun dulman ila kana cala bni aadama alawala kiflu min damiha liannahu awalu man sanna alqatl. Qof kasta oo qof kale xaqdarro ku dila, ibnu aadamkii koowaad Qaabiil wuxuu ku yeelanayaa dembigaa dhacay, waxbuu ku yeelanaya. Waayo ibni aadamka waa ninka bilaabay qof bini aadani qof bini aadana inuu dilo, waa ninkii bilaabay. Waa ina nebi Aadan dhowr kunoo sano ayay dunidu soo socotay, kumanaan dambena waxaa laga yaabaa inay sii jirto. Intaana dunida daafaheeda gaal iyo muslim ajal kastoo bini aadana lagu dilo oo dulmi loo dilo, ama gaal ha noqdo ama muslim ha noqdo, marbaa xitaa gaalka dulmi loo dilaa. Waxa weeye Qaabiil dembigaa waxbuu ku leeyahay ilaa qiyaami saaca. Ficilkaa uu samaynaya hal mar buu sameeyey sooma, laakiin intay adduunyadu jirtoo dhan buu soconaya. Waxaa la mida inaad macallin ama daaciye ku noqoto dembi. Waxaa soo gudagelaya xaafadan Balaasa ama magaaladan Burco ama dalkan Soomaaliya ama Somaliland, waxyaaba aan lagu aqoon inaad soo waarido oo aada suuq geyso oo dadka aada barto dalka ama magaalada ama xaafadda inta dembigaa la samaynayo qofkaasi waxbuu ku yeelanaya. Hees buu duubay, hees bay duubtay, inta heestaasi ay ku jirto social media dembigaasi waa u soconaya haddaanu ka toobadkeenin. Gabadhii kilib bay duubtay iyadoo aan xijaabnayn oo caytamaysa oo aan labisnayn oo jidhkeeda qaybo ka midii uu qaawan yahay. Kiliibkaasi ilaa qiyaami saaca inta uu socdo waxa weeye dembi baa looga qoraya. Qof kastoo daawada jidhkeedaa daawada dembiga waxbay ku leedahay. Waxaa laga yaabaa maalinkay kiliibkaa duubtay maalinkii ku xigtay baa jasheedii inay u timi, laakiin boqolaal sano dembigaasi wuu soconay. Kiliib baa la duubayaa qabiil lagu aflagaadaynayo ama shaksi lagu aflagaadaynayo ama dad lagu xamanayo ama colaad iyo qabyaalad iyo nacayb lagu hurinayo iyo waxyaabo lamida. Kilibkaa inta la dhegaysanaya cid kastoo uu saameeyo oo daawata waxa weeye dembigeedu waa ku soconaya. Waa dembi hal mar kaa dhacay, laakiin raadkiisu uu kaa hadhaya. Dunuubta noocaasa oo hadda aada isaga sahlan oo aada isaga fudud, waxa weeye khatar aada iyo aada u weyn bay qofka waxweeye ku yeelanaysa.